ابن عبد الله محمد نبينا محمد المصطفى، نحن فداك، نحن فداك يا رسول الله، يا رسول الله.
Waxaa gordhow halkan kusoo gabagaboobay xaflad qalin bedelasho ay ku qalin bedelanayaan ku dhowaad 105 arday ah oo maanta ka qalin bedelanayaan iskuulka hoose dhexe ee Howlwadaag. Munaasabadda xafladda ayaa lagu qabtay hoolka Beerta Balaasa ee degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay macallimiin, maamulayaasha iskuulka, marti sharaf iyo qaar ka mid ah waalidiinta ardayda. Xafladda ayaa waxaa lagu dahafuray aayadaha Qur'aanka Kariimka, qowlka Alle.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها.
Daahfurka kadib waxaa goobta ka hadlay maamula ku-xigeenka dugsiga hoose dhexe ee Howlwadaag, Ustaad Cusmaan Cali Caseer, iyo xogeyaha dugsiga, Macalin Bashiir. Hadaladooda waxaa ka mid ahaa:
Waxaa laydinka rabaa inaad cilmiga barataan oo dadaashaan oo mataqaanaa la yidhaah ardadii ka soo baxday dugsiga hoose dhexan nooga timida qaran alla ilaahay waa wax qiimo badan ina la yidhaah oy dhegtayna ku dhacda. Saasaan doonaynaa. Annaku macallimiintaasaan idin soo tababaraynay, ibtidaayaan idin soo bilaabnay, icdaadiina waad ka baxaysaan oo waxaad u socotaan hanawi, marxala hanawiya haddii Ilaahay yidhaa. Waxaan idin rajaynayaa intiina saad u fadhidaan axad inaan idinka helinaan rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaah, oo waa idiin ducaynaa intaas. Oo waxaa la yidhaha dhinacaaga dadka soo xiga dadka inuu ka sareed mar kastaba jecesha.
Wax kale umaan istaagin si marti sharafta, macallimiinta, maamulayaasha iskuullada ka kala socda, dhammaan ardada fasalka sideedaad, waalidiinta, dhammaantiina waxaan halkan usoo istaagay ay tahay wax kale ma ahan inaan idin idhaahdo soo dhowaada, qalbi furun ka soo dhowaada ardaydeenna oo maanta qalinjibinayso fasalka sideedaad, inaan sagootino, inaan farxaddooda aan kala qayb qaadano. Ujeeddada meeshaan u imaanay waa taa weeyaan.
Sidoo kale xafladda inta ay socotay waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta ardayda iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay xafladdan.
Nimcooyinka ugu waaweyn oo Ilaahay ummaddiisa ama addoommadiisa ku galladaystay waxaa ugu weyn wax la yidhaahdo owlaadda. Owlaadda Ilaah uga cabsanno, owlaadda aan tarbiyayno. Maxaa yeelay xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa can Abi Hurayrata radi Allahu canh can Nabiy sala Allahu calayh wasalam qaal: kullukum raac wa kullukum mas'uulun can racyatihi. Annagoo dhan qowsaaraan nahay, waxaana raaciyey inaan ka shaqayno muxuu ahaa ehelka ama dadka aan mas'uulka ka nahay. Marka ammaanadaas inaan ilaalino waxna laga rabo waayo. Ardada waxaan leeyahay, qarashaa la idinku bixiyey, waxaa idinku socdo muxuu ahaa waqti, waa waalid idin dhalay oo waxaa laydinka rabaa beri inaad maamul noqotaan oo wax qabataan, waddanka aad maamushaan. Haddii buuq uu jiro, haddii macallin aan la dhegaysanaynin, dhibaatadaasay leedahay. Fadlan waxaan ku leeyahay, adoo Ilaah ka cabsanaya, macallinkaaga dhegayso, ka faa'iidayso.
Marka hore waxaan salaamayaa maamulka iskuulka Howlwadaag, Sheekh Cusmaan Cali Caseer, Ustaad Cabdiqaadir Aadan Cumar iyo macallimiinta, dhammaan marti sharafta. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ardayda. Maadaama ay sideedaad ay ka qalin jibeen, ardaydu waxay u socdaan dugsi sare. Aqoonta iyo cilmigana Ilaaha ammaanay. Leyrkan iftiimaya ninkii noo sameeyey waa nin Maraykan ah, magaciisa waxaa la dhahaa Thomas Edison. Thomas Edison waxaa la dhahaa wuxuu ahaa nin oo handicap ah. Waxbarashadii iskuulka markuu dhiganayay, waa maamulaha wuxuu dhahay ninkan waxba lama bari karo, maskaxdiisu way adag tahay. Hooyadiisaa waday. Marka iskuulkii waa laga saaray, waxaa la geeyey gurigii. Marka hooyadiis waraaqdii maamulaha uu soo qoray way ka qarisay. Markaase waxay dhahday, maamulaha muxuu kusoo dhuudhay? Wiilkaaga aqoon maskaxdiisa aaday u sarreysaa, ardayda yacni lama socon karo, waa ka maskax fiican yahay. Macallimiin ay u qabatay marka guriga wax lagu bari jiray ilaa uu noqdo saynisyahan caan ah oo noo sameeyey laamadan. Hooyadiisa waxay ka dhigtay nin aqoon leh. Marka sidaa darteed qofku wax wuu baran karaa hadduu dadaalo. Waxaa la dhahaa marka qofka aqoonta leh yacni adduunyadu wuxuu ku yeeshaa qiimuu ku yeeshaa.
Hal erayaan meeshaan ka sheegi rabaa, waxaa waaye ardayda dhammaan ma qalin jibin oo maynan dhammayn. Ereygaas qalinjibinta waxaan ka jeclaan lahaa in la yidhaahdo way qalin badasheen. Weli waxbaa idiin dhiman. Galaaskii sideedaadaad joogtiin, 4 sano iyo waxaa idiin dhiman jaamacad iyo aqoon kaloo ziyaada. Marka waxaan leeyahay ardayda hawshaan soo qabatay iskuna soo aadisay waa qalinjibin, waa qalinjibiyeen maaha, waa qalin badasheen waay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsan tihiin iskuulka Holwadaag Hoose Dhexe. Waxaan u malaynayaa wixii Ilaahay qoray waa gooni, safarre inay noqoto, laakiin iskuul Holwadaag saraan sugaynaa iyo Macallin Ibraahim iyo daday ka mid yihiin hadduu Ilaahay yidhaah.
Maanta fasalka sideedaad waxay joogaan maanta inay qalin badishtaan, ay u gudbaan fasalka form 1 bisha soo socota Agoosta 6deeda. Waxaan rajaynaynaa dhammaantooda inay u gudbaan, maadaama fasalka sideedaad aan ku soo si fiican aan u soo dhisnay sanadkan. Ayaga maahane qof kale haddeertaan aan wax baraynay ama xoogga aan saarnay sideedaad ayuu ahaa.
Guul wacan, hore u socdaa. Waxaad tihiin mustaqbalka ardayda bedeli laheeday jiilka, insha Allahu tacaala, biidni Illaahi alkariim. Waxaan idin leeyahay aqoontu ma lahan yaraan iyo weyni. Waxaan idin leeyahay oon idinkula dardaarmayaa inaad muuqataan sida aad hadda u muuqataan, kaalintiinana aad muujisaan. Insha Allah waxaad noqonaysaan dugsi sare.
Waxaan halkan kula dardaarmayaa ardayda maanta qalin bedelanaysa ee u bedelanaysa dugsiga sare ee ka gudbaysa dugsiga dhexe. Ardayay, waxaan idin leeyahay waxaad u gudbaysaan sanad kale iyo duruus cusub. Waxaan idinkula dardaarmayaa shan dardaaran oo ah: midda ugu horeysa, inaad wax badan aad akhrisaan, akhris keliya aadan ku simina oo dadaal badan iyo faham badan aad gelisaan. Marka shanaad, waxaan idin leeyahay inaad waqtigiina aad jadwalgaraysataan, waayo waqtiga la jadwalgaraysto wuxuu aad ugu wanaagsan yahay markaad arday aad tahay. Waqtigaaga hadduusan kuu jadwalgaraysnayn, ma tihid muxuu ahaayeeto qof wax badan qabsan kara. Marka waxaan rajaynayaa inaan xalfadan xalfadda ka quruxda badan oo ah sanadka dambe aad imaanaysaan oo dugsigiin sare aad qalinjabinaysaan idinkoo saan ka qurux badan, sidaana ka wanaagsan, kana karti badan, kana aqoon badan, inaan dib aan u wada kulanno. Waxaan idin leeyahay hambalyo, mar kale hambalyo, aadaad u mahadsantihiin.
Munaasabadda xafladdan ayay ardayda ka soo jeediyeen nashiidooyin, gabayo iyo maansooyin ka tarjumaya muhiimadda ay leedahay waxbarashada.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لنا إذا ما دعا لنا إذا.
Ubadkeennii dadkii tahriibiyee taladaa siiyey ee ka taga waalidkiin yidhi iyo tacliintay baranayeen taakay u dhigeen ubadkeennii badweynna ku tuureene. Allahayow ubadkeenni noo soo badbaadi. Talyaaniga, Tansaaniya iyo taako walboo dunida adigaa ogay.
Hooyoy, xaqiiqdii xigmadaha Ilaahiyo Qurankiyo xadiisyadu maxay ku Xuseen? Hooyoy, xilliyaan caloosha joogay maxaan jiifka kaa xanimay? Xaladaada noon ogayn maxaan ku xagto dareentay?
Nolosha waxay qiimo leedahay qofku markuu leeyahay hadaf uu hiigsanayo, balse haddii uu qofku garan waayo nolosha hadafkeeda, qiimo ma lahan. Waalida iyo miirqabka waxa u dhexeeya waa hadafka ama ahdaafta. Qofka waalan ma lahan wax hadaf ah. Ha ku salaynin go'aanadaada talooyinka dad kale ee aan u baahnayn inay wax ka qabtaan natiijadooda. Nolosha uma habeysna inayna siiso waxa aan rabno, laakiin waxay u habaysan tahay inayna siiso waxa aan u qalanno.
Xafladda bilaabatay bisinkaanu qabanayaa birabbilfalaq iyo buruuj bay dadkii quraan balaaya xijaabka Yaasiinka iyo burdaha Allaha boqorka iyo baryaadiisa lagu baxsado ayaan barya u ahay ballanqaadka kii aqbala xafladda baraariyo Rabbiyow badbaadayeel.
Ma aha markii ugu horreysay arday ay ka qalin badashtaan fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, waana dufcadii shanaad ee ka qalin badashtaan dugsigan hoose dhexe ee Holwadaag.
Munaasabadda xafladdan markay soo idlaatay, waxaa warbaahinta Salaama TV la hadlay qaar ka mid a ardayda.
Waxaan ka mid ahay ardayda maanta qalin bedelanayso, dufcadii shanaad ee iskuulka Holwadaag ka qalin bedelanayso sanad dugsiyeedka 2021. Waxaan u mahad celinayaa Eebe subxaanahu watacaala oo noo suurageliyay maanta inaan xaflad ku dhigano halkan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa labadeeda waalid oo isoo garab istaagay waxbarashadeeda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiinteyda iyo maamulkayga iyo ardaydii juhdigaan isla soo wadnay.
Waxaan ka mid ahay ardayda dufcada shanaad qalin jibinayso. Waxaan dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala ka sukoo. Waxaan u mahad celinayaa labadayda waalid iyo macallimiinteeda alahan hiil iyo garab iiga soo siiyey. Maanta dareenkayga lama soo koobi karo, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay.
Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.